Kumanaan ka mid a shacbi weynaha ku nool magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa saaka isugu soo baxay xuska u dabaaldega munaasibadda 28aad ee kasoo wareegtay dowladdii burburtay ee Soomaaliya 1991kii alaaba Somaliland laga xuso, islamarkaasina shacbi weynaha Somaliland meel ugu suntan yar iyo weyn ayaa shacbigii saaka isugu soo baxay waxay ku soo bandhigeen dhoolatusyo kala duwan, iyagoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xardhay sawiryo kala duwan oo ay qaarkood ahaayeen libaax, halka guryo socdana ay ku soo bandhigeen cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa, gaar ahaan ku sugan gobolka Gabiley, ayaa iyaguna socod gaardisa ku maray jidadka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa gaadaka ciyaar dhoolatus halkaasi kusoo bandhigay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali. Sidoo kale iyaguna waxaa dabaaldegani maanta ka dhex muuqday shirkadaha kala duwan sida Omar International Company, shirkadda dhismayaasha ee Xaaji Muuse Construction Company oo iyagu soo bandhigay guri laba dabaqa, islamarkaasina ah gaadhi socda oo afar shaxanimo loo soo sameeyey. Waxaan iyaguna goobtaasi ka maqnayn shirkadda Waaberi Group Construction Company. Munaasabadda dabaaldega ee 18-ka May waxaa iyaguna kaalin lama ilaawaana kaga qayb qaatay xuska 18-ka May dugsiga Imaamu Shaafici oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho, islamarkaasina uga horeeya maalintan oo kale dhinaca xuska 18-ka May, kuwaasi oo soo diyaariyey libaaxyo, islamarkaasina ku tilmaamay ciidamada Somaliland in ay sidaasi oo kale u raamsan doonaan haddii aan laga waabanin cadowga Somaliland la fariin u diray.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar International Company ee Gabiley, waxaanu ka qayb qaadanaynaa maanta xuska 18-ka Mey ee sanad guryihii ka soo wareegay 28aad ka soo wareegtay maalintii qarnimada Somaliland.
Maalintii sanadguurada xuska 18-ka Mey oo maalin qarannimo, waana maalin aad iyo aad u muhiima. Waxaan annagu kaga qayb qaadana annagoo shirkadda Xaaji Muuse Construction Company aqalkaa dabaqa isa saaran ee aad wada arkaysaan ee dadaalka loo galay, muhiimadda weynna xoogga la saaray, taasi oo loogu talagelsan yahay maalinta sanadguurada ee xuska 18-ka Mey. Innagoo maanta joogno maalin Rabadaana, Ilaahayna soonka inaga aqbalo.
Maan bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyaynayaa maalinta qarannimada Somaliland, 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonnay xorriyadda ee aynu ku naaloonno oo aynu ka hadh iyo habeenba aynu ku seexanno gidaarkaa nabadgelyo aynu ku seexanno. Ciidanka Somaliland cadow kasta oo ku soo duula isaga ayaa ka gacan sarrayn doona. Waxaan ku matelayaa ciidanka Somaliland bahalkaa iga sarreeya maanta waad garanaysaan baanu malaynayaa, aarkaa ama libaaxaasi, aarkaa ama libaaxa ayaan maanta ku maselayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo soo gardaraysata ama ku soo samaysata daandaansina, ciidanka Somaliland baalkaasi sidaa uu u jajabsado wax waa la yaqaanaa, cidna looga sheekayn maayo, sidaa ayuu u ridqayaa ciidanka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Maanta waxay ku beegan tahay 18-kii May, 28 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah shirkadda Dahabshiil Group oo ahna maamulaha shirkadda Somtel, waxaannu kaga qayb qaadan doonaa xooggayaga iyo kartidayada iyo guud ahaan annagoo dabaaldega Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb qaadan doona. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalya leenahay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka. Waxaanu leenahay sanad guure wanaagsan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu si gaara ee kala duwan baanu si gaara u hambalyeynanaa.
Gabagabadii waxay bulshadu iskugu soo xoomeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay munaasabadaasi, islamarkaasina ka sheekeeyey taariikhdii dheereed ee Somaliland soo martay.
Cibriga ha idiin barakeeyo, caafimaadkana ha idiin barakeeyo. Somaliland waxaynu ognahay meesha laga soo bilaabay, waynu ka wada warqabnaa taariikhdeeda. Maalintan waynu ka wada warqabnaa, hadday tahay 91-kii isutashigii ay beelaha Somaliland oo dhani u dhammaayeen ee lagu sameeyey maalinta 18-ka May, laguna soo celiyey qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo maanta waxa socda dadaal iyo aad iyo aad u weyn. Waxaad ka warqabtaan dadaaladaasi aynu samaynanno, aynu isu tashananno, waxay leeyihiin cadow fara badan. Maanta waxaad ka warqabtaan xaaladaynu ku jirno, horumarka gudaha iyo ka dibadduba aad iyo aad bay wanaagsan yihiin.
Galay dhiig badan baa daatay, dad badan baa la laayay, hanti badan baa ku luntay Somaliland gobolladeedoo dhan. Runtii mushkiladdaasi waxay dhalisay markii xornimada lala soo noqday in la tashado oo lagu tashado in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo aaso oo laga go'o qarankii la odhan jiray Soomaaliya. Markaa 28-kaa sannadood waxay inagu taagan yihiin maalmo qiimale bay inagu taagan yihiin.
Waxay u badheedhanay u dagaalamayeen inaad xor iyo sharaf iyo cisi adduunyada dusheeda ku noolaataan.
Ood karaamo yeelataan, iyaguna naftoodii qaaliga ahaa badankooda ay saasay ku waayeen.
1991-kii markii aynu dib ula soo noqonnay gobonnimadeennii aynu lubnay 26-kii Juun 1960-kii, ee muujiyey dareenka iyo shucuurta wadaninimada ah, iyadoo aynu ku jirno bil Ramadaan, waa shacbi goba.
Gobolkan Gabiiley waxaa hubaal ah oo taariikha inuu ahaa gobolladii gobolkii ugu adkaa wakhtigii halganka. Waxaa la sheegaa 18 qof oo isku qoys ah oo walaal iyo ilmaadeera inay dagaaladii aynu kaga hortegaynay kalitigii taliyihii Maxamed Siyaad Barre halkan ay ku dhinteen. Way yar tahay gobol kale oo 18 qof oo isku qoysi ay ku dhintaan. Aad iyo aad baan waxaan jecelahay maanta inaynu xusno taariikhdooda. Haddaynu ilowno, waxaynu noqon doonaa ummad aan jirin.
May, 28-ka Mey waxa loo soo maray iyo taariikhda loo soo maray iyo halgankii aynu soo gallay, waxaan doonayaa inaan dhallinyarada ama aan ogayn halgankaasi wuxuu ahaa in ay bartaan oo iskuullada ku bartaan oo ay qiimeeyaan halganka aabbayaashood iyo hooyayooyinkooda ay u soo mareen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.